Raxiim. Marka hore runtii waxaa shirkan jaraa'id uu daaran yahay oon laba kelmadood oo taageero odhanaya go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota, insha Allahu tacaala, in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan taageerayaasha xusbiga UCID. Waa diyaar baanu nahay maanta aanu joogno iyo xubnaha golaha dhexe iyo taageerayaashiisuba waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan shirweynaha xusbiga la qabanayo. Dhammaanbana waa inuu qof waliba schedule-kiisa ku sii samaystaa dee date-ka iyo maalmaha la xidhiidha, ama 3 ha socdo ama 2 maalmood ha socdo, in lagu talagalo meel kastay joogaan taageerayaasha dalka jooga iyo dibaddiisaba. Runtii go'aamo kale oo fara badan ayaa shalayta ka soo baxay xusbiga oo ah shaqadii xusbinimo ee xusbigu lahaa, hadday tahay xulashada xildhibaanada oo runtii ay xusbigan ka go'an tahay dadka uu hor keenayo, ummadda hor keenaya, inay noqdaan dad xilkasa oo ka soo bixi kara xilka ay ka doonayaan xisbigan iyo dalkaba. Waxaanu insha Allahu tacaala, hadday tahay gobollada iyo hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay ta baarlamankaba, culays badan baanu runtii saari doonaa. Guddidii ugu horreysay ee shuruudaha soo xulaysay, sida dhegaysanayseanba, waa la soo saaray. Guddi kaloo ka dambaysa ayaa jirta oo runtii kala saaraysa 23-ka degmo doorashana mid walba istaagaysa, iyadoo mar walba lala tashanayo degmooyinka iyo gobollada, oo runtii taasi ay tahay sidii caadada u ahayd xisbiga ama sida uu xeerka xeer hoosaadka xisbiguba dhigayo, iyadoo la waafajinayo cidda u soo doonanaysa inay ka tartanto xisbigan waa inay ahaataa cid ummadda horteeda iyo daacadnimada uu leeyahay qofku, aqoonta uu leeyahay, da'da, intaba iyadoo la waafajin doono shuruucda dalka. Sidaa daraaddeed inay aad muhim ugu tahay ayaan halkaasi ugu yaro dheeraaday. Waxaa kaloo runtii iyadana shalayto xafiiskayga ka soo baxay bayaan loo gudbiyey madaxweynaha oo ka hadlaya iyo beesha caalamkaba, oo 8 page ahaa, oo aanu kaga hadlaynay mowqifkayaga aanu ka taaganahay doorashada aanu ka taagannahay. Taasna aad iyo aad baanu u ayidaynaa. Runtii intii aan iminka gobolkan joogay ama gobolka Saaxil oo aan soo maray, waxa weeyaan dadweynaha xusbigan ama taageerayaashiisa ama xubnaha muhimka ah ee ku jira dhammaan way wada taageersan yihiin, anoo afkoodii ku hadlaaya, socdaal shaqana maanta halkan runtii u jooga. Intaas markaan kaga tago taageeradii, runtii laba kelmadood uun baan odhanayaa. Maanta oo ay tahay 1-dii Julaay, waxaan runtii fariin u dirayaa koonfurta Soomaaliya. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Qofku markuu tiisa xaslado ee uu isagu wax yahay ayuu meel kale runtii ka hadli karaa. Waa og tihiinoo dagaal aan loo aabba yeelin oo dagaal siyaasadeeda ayay inagula jiraan. Dagaalkay inagula jiraan maxaa ka mid a? Annaguna magacii baanu haysannaa. Hadda ninka ilaalinayaa waa nin ayuhanebiya, awood iskagama keen celin karo ciidan, ab siyaasadeed iskagama keen celin karo xumaanta ay sii beerayaan. Waxaan leeyahay kuwa intay Xamar tageen, halkan intay shalayta ka yaaceen la kiraysanaayo, dee gaadhiga waa la kiraystaa, fanaanka waa la kiraystaa, fanaannimadu way dhimatay runtii, in aanay dalkan waxba yeelayn. Madaxweyneyaal baa tegey, waxaa tegey ra'iisul wasaareyaal. Dalkani mana guurayo, qadiyaddiisana inan yari kuma ciyaari karo.
Waxa weeyaan hagardaamooyinka ay inoo walaaqayaan waxaa ka mid ah oo maanta qof kasta oo iska daa Somalilanoo habarka islaan kasta oo 10 arya haysataa ay dareensan tahay xumaanta Xamar ka socota iyo hagardaamada marka lagaala dagaalamo quudka lagaala dagaalamo islaantaa miyiga ku raacaysa 10-ka neef. Marka la yidhaahdo Xamar baa laga joojiyo, neefka dhoofi maayo oo annagaa idin leh, waxaananu idin oggolaanina socon maayaan, maxay ku kordhinaysaa dadka reer Somaliland? Waxa aan islahayn ficilkiina iyo riyadiina ayaan islahayn baan leeyahay. Riyadiinnuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday. Kharash kastaa ku bixisaan, ciyaal yaryaraa adeegsataan, dalkani ma guurayo. War Cumar Cartaa tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa tegey, kuwa iminka ina Cartaa iminka jooga, qaar ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Khadar shalayna wuxuu ka ahaa Kililka Shanaad ayuu maxkamadda ka shaqaynayey. Ma aha runtii qof meel tegey inuu qadiyadda ummaddan bedeli karo. Ma aflagaadaynayo, laakiin waa dhuuni qaatayaal, waa dhuuni qaatayaal, weliba kuwii hore ka xun, kuwii hore ka xun oo saacad walba iyo daqiiqad walba iyagoon waxba haynin oon ammaankoodu xataa sugnayn ayay hagardaamo u maleegayaan dadkan. Yaan dekad la dhisin, yaan halkaa la qabanin, yaan xoolo dhoofin, wax allaala wax aydin dalkan ku yeelaysaan ma jirto. Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay leeyihiin waan matelaa inaanay kuwaasi dan u soo wadin, inaanay dan u soo wadin hagardaamada iyo kala fogaynta ummadda. Magacu ma go'aayo, dad Soomaaliyeed baynu nahay, laakiin waxbaynu kala leenahay. Shantii Soomaaliyaynu doonaynay wuxuu halgankani ku bilaabmay oo Soomaali weyn inagu khasabtay inaynu baadi doonno markii la bixiyey Reserve Area iyo Hawd. Laba jeer baa la kala bixiyey. Labadii jeeree la kala bixiyey ismabaynaan aqoon Xamarey iyo inamada nimanka hadlayo manaydaan jirin. Waxaa qiiradii Reserve Area iyo Hawd ayaa in dadkani doonaan Soomaali weyn. Maantana halkiina damqan jirtay runtii wayna bogsatay. Welina dhibaatadii iyo hagardaamadii iyo dagaalkii ayaa sii wadaan. Afkiinna iyo calooshiinnu isma leh. Kuwanoo keliya maahae, waa kii kasta ee ka soo baxaa Xamar ka soo baxa ee madax sheeganaya ayaa hadalkaygana ku socdaa. Waxaan leenahay dhib intayda haysataa idinku filan, idinku inay suruursaan. Annagu waan idiin ducaynaa, laakiin idinku hagardaamada iyadaa ka shaqaynaysaan, cuqubadeedana xagga Ilaahay ba idinka heli.
Gudoomiye, magacayga waa Shaakir Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Madaxweynuhu shir buu isku ken yeedhay maanta dhaweyto, maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii rajo gelab badan bay dadka iyo xusbiyadaba runtii gelisay. Yeelmadii way ajiibeen xusbiyadu, way isu tageen. Waxaanu madaxweynuhu inoo ballan qaaday dee inuu wax badan ka tanaasulayo, ummaddu ku faraxdaa ka soo baxayaan. Ilamaa iyo hadda labadii shiree la isugu tegey weli waxaanu ummadda loo hor dhibaatoaanu idhahno waxaasaa lagu heshiiyey ma jirto. Waxaanaad xusuusnaataa xusbiyada mucaaradkii inaanay u xil saarnayn inay doorashada qabtaan. Ciddii u xil saarnayd runtii gaabis badan iyo tabid badan oo ah xisbiga Kulmiye ayaanu runtii dareemaynaa. Ciddii tanaasuli lahayd, ciddii abaabuli lahayd, ciddii laga sugayay inay doorasho qabato waa hoggaanka dalka. Fulintii maanta iyaga haysta, iyagaana dhaliishaas ay noqon doontaa mid ay ku guuldaraysteen. Umana ega inay doorasho imanka qabsoomayso. Annagu laakiin diyaargarowgayagii waanu gelaynaa. Ballanqaadkii la qaadayna ma aha runtii mil dushii lama dhayo, mil dushii lama dhayo in hoggaanka sare ee xusbiyadu, saddexda xusbi oo weliba waajibka ugu weyn uu saaran yahay hoggaanka xusbiga Kulmiye, inay waxa ummadda loo sheegayaa ay dhab noqdaan oo la qabto doorashadii ayaa looga fadhiyaa xusbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa siyaasiga, maadaama ay taladii dalka hayaan, iyagaa ka mas-uula.
Guuldarrada halkaa ka soo baxdana mar walba waa mas-uuliyadda cidda qaadaysa maaha xusbiyada mucaaridka, waxay noqonaysaa xusbiga talada hayaa ayuu noqonaya.
Su-aasha labaad.
Taasoo aflagaade, taasoo aflagaade ama waan ka jawaabaynaa. Adeer, waxaan kuu sheegaya horta xusbiga ayaan horta ka jawaabayaa. Mid waxa weeyaan, horta xusbiga qaranku wuxuu, xusbiyada qaranku waxay ka mid yihiin rukniyada dalkani uu ku taagan yahay ee dastuurka iyo sharciga inoogu qoran. Maanta ama Waddani ha noqoto ama UCID ha noqoto, labada xusbiba ah ayaa mucaarid ah. Labada xusbi ee mucaaridka ah mid waliba hadaf gooniya ayuu wataa. Xusbiga mucaaridkaana wixii qaldan inuu sheego fulin ma lihin annagu, waddanina ma laha, annaguna ma lihin. Wax alla wixii dhaliilaan aragno inaan sheegno ayuu xeerku noo bannaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan horta kuu sheegayaa, awood ma lihid inta aad leedahay, awood waan leenahay, waa tan aanu ku hadlayno ee mowqifka iyagana runtii ku caddaynayno. Laakiin xaqiiqada markaad u noqoto, waxaan kuu sheegayaa labada xusbi hoggaankoodu midna inaanu diyaar u ahayn mindi mindi ku taag mooyaane. Weliba ma yeelanaya baan ku xusbiga mucaaridka dee fulin maaha. Xusbiga Kulmiye oo dalka maanta mas-uul ka ah ayaa dhaliisha leh, manaanaan qarin. Wuxurku soo dhowaaday ee wanaag la yimaadana annagu waanu raacayna, ma diidayno. Laakiin waxaa meesha taalla mindi mindi ku taag ay laba xusbi isu muuqanayaan. Sidaa daraaddeed xusbigayga mowqifkiisu wuu cad yahay. Mar walba waxaanu diyaar u nahay in aanu shacabka iyo dareenka dadkayaga ka turjurno. Haddaad u haysatana doorashaa la diidaa, mucaaradnimo maaha. Xusbi mucaaridi waa inuu oggolaado. Maanta baarlamankii baa nalaga haystaa, degaamadii baa nalaga haystaa. Labadayadu xusbiye mucaaridka waxa u dana in aanu la qaybsanno ummadda. Ashkhaas baanu nahay, taageerayaasha iska daa. Xusbiga Waddana saaka waa ashkhaas, xusbiga UCIDna dee annaga xildhibaanadayadii baaba xaaraan lagu haystaa. 22 xildhibaan oo ka soo baxo golaha dhexaa oo UCID ku soo baxay oy xaaraan tahay waxay meesha ku fadhiyaan ayaa Waddani sheeganaya, miyay yihin? Marka waxaan kuu sheegayaa, waxbaa dalkan ka qaldamay. Xusbiga keliya ee daacadda waa inuu saxana waa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waanaanu sixi doonaa insha Allah.
Xogay, waxaad sheegtay in labada xusbiye, Kulmiye iyo Wadani, ay muddo muddo ku taagay arrinkooda. Maadaamaad xusbigii ugu daaweynaa tihiin marka si loo eego cidda joogta hadda, odayna uu ka yahay Faysal, raggan meesha jooga ma dhexdhexaadin kari weyday khilaafkooda?
Adeer, in badan baanu isku daynoo sanad iyo 7-daa bilood haddana kama midhin, haddana kama midhin. Markay soo dhowaatabana cidda wax sii kala kicinaysa waa Kulmiye. Xaqiiqadu waa taa, been kama sheegaya. Xalay oo ugu dambaysay 26-kii Juun madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa ummaddu ku faraxdo tanaasul badan baan samaynaya. Soo maydaan wada dhegaysanaya? Dee labadii shir ee la qabtay midna lagama hayo.
Idinka meena wax kale idinka furayn tanaasulka haddii madaxweynaha laga
Adeer, anagu dee adeer haye, waa la kala leeyahay shaqada. Annaga maxaa noo furan? Fulinta inaanu qasabnaanu handharino heedhe, iyagaa fulintiia dhaqaale iyagaa laga rabaa, waraaqdii loo qori lahaa maxkamadda iyagaa laga rabaa, xilligii doorashada xayimaadeedii iyo diyaargarowgii oo dhan iyagaa u xil saaran, soo maaha? Komishinka xilligii la keenayey waad ogeydeenoo 2 bilood baa la isla dhaafi waayey. Annuu mid walba waan ogollahay, kii wax soo dabcaba waan raacaynaa si wax u qabsoomaan.